Garaadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, horuqaada oo kalinkii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xidhiirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawa waxaa tartamaya degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo degmada Raagaceel oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maadee ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo, isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo taabagelinaya tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka, dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey, Raadiyo Hilaac 100.5 megahertz iyo Raadiyo Wadaag 96.5 megahertzna si toosa ayaad noogala socotaan, nooga dhegaysanaysaan. Baraha bulshada aan ku leenahay ee Wadaag FM radio iyo Raadiyo Hilaacna si toosa ayaad nooga dalacan kartaan, ayaad si toosa uga daawan kartaan barnaamijka haddaba baxayo. Waa tahay, sheegow iyo intaan u gudagelin, waa tahay, labada degmo ayaa marka hore u yeerayaa. Halow, degmada Shibis.
Halo, Radio Wadaag.
Shibis, aad baad u mahadsantihiin diyaar garowgiina, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad usoo diyaar garowdeen. Halow, Raagaceel.
Halo, Radio Wadaag.
Waa tahay, Raagaceelle, aad baad u mahadsantihiin adinkane. Wixii hadala gebagabada barnaamijka ayaan sii doonaa labada degmo. Haye Maxamed, su-aalaha ugu horeeyo intaan u gudagelin, lambarada ay kala qabsanayaan labada degmo.
Waa hagaag, sidaa sheegtay, Shibis iyo Raagaceelle ayaa ku tartamaya tartanka degmooyinka gobolada dalka ee warbaahinta Wadaag. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaan, si aan u ogaano degmada su-aalaha qaybta hore lagu bilaabay, waxay kala yihiin 120 iyo 130.
Halow, Raagaceele, lambar la booda.
Halo, Radio Wadaag.
Lambar la booda.
Anagu ah tartamayaasha degmada Raagaceele, waxaan qabsanaynaa lambarka 130aad.
Waa hagaag, cidda lagu bilaabayo, Maxamed?
Qaybta hore ee tartanka Raagaceelle ayaa lagu bilaabayaa, nambarka 130 ayuu ahaa.
Qaybta dambena waxaa lagu bilaabi doonaa Shibis. Waa tahay, kulankii fiinaalka waayo caawa. Haddii Liverpool iyo Tottenham Hotspur ay ciyaarayaan oo Liverpool ba gool bilowda, yaa goolka hore dhali doono? Maxamed Saalax baa rigoore u dhaliyaa la leeyahay. Waa tahaye, sheegow, sheegow, adiga rigooradaadaa la rabaa. Yaa taageersan? Yaa taageersanta caawa?
Aniga saaxiibkeen weydiiyaa, hay saaxiib, yaaba adi cawada.
Anaa Shibis.
Shibis baa tagtay.
Shab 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 ah.
Grazie, anigana waxaa aaday
Raagacel.
Raagaceele.
Oo duulo Shabeellada Dhexe boo u duulaya. Waa tahay, Raagaceela, dhagaa fura. Shay qofka ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih huma yudrikuhu lmowt. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih huma yudrikuhu lmowt. Marka ugu dambeyso, shay qofka ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih huma yudrikuhu lmowt. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Raagacel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I,
Halow degmada Raagaceelle, jawaabta.
Hallow Radio Wadaag.
Jawaabta Raagaceelle.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Raagaceele, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Damura bin Qays bin Qays, Damura bin Qays.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celina.
Oo tartamayaasha Raagaceelle su-aasha ugu horreysa ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Laba dhibcood Raagaceele, waa nin salaama, waa kaay ala dadaalo. Lamada dhibcad waxaan soo dhigaa hadda meesha oo idinku tartamuusinka qaata, waa kaay ha hey.
Waa hagaag, dhagaha fura Shibis. Sheeg qofka ay ku soo degtay aayaddan: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran, waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Marka ugu dambayso, sheeg qofka ay ku soo degtay aayaddan: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Shibis, jawaabta.
Halo.
Shibis
Tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabaynaa Abi Caamir Alraahib Alfaasiq.
Mar kale ku celiya Shibis.
Abi Caamir Alraahib Alfaasiq.
Waa taa su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Shibis su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Waa Shibis, lamada ugu horeyso waa qaadateen. Waxaa idin dhigaa degmadiina Shibis.
Waa hagaag, dhagaha fura degmada Raagaceele. Caasho waxa ay keentay dhibci ahaan markii ay ka baxaysay dugsiga dhexe Ingiriis 65, saynis 76, xisaab 80, Carabi 76, cilmiga bulshada 70, tarbiyada 60, Soomaali 62, taariikh 68. Waa maxay tirada sinka dhibcaha iyo badi dhibcaheeda? Mar kale haddii aan ugu celiyo, Caasho waxay keentay dhibc ahaan markii ay ka baxaysay dugsiga dhexe Ingiriis 65, saynis 76, xisaab 80, Carabi 76, cilmiga bulshada 70, tarbiyada 60, Soomaali 62, taariikh 68. Waa maxay tirada sinka dhibcaha iyo badi dhibcaheeda? Marka ugu dambeyso degmada Raagaceele, dhagaha fura. Caasho waxa ay keentay dhibc ahaan markii ay ka baxaysay dugsiga dhexe Ingiriis 65, saynis 76, xisaab 80, Carabigana waxay keentay 76, cilmiga bulshada 70, tarbiyada waxay keentay 60, Soomaali waxay keentay 62, taariikh waxay keentay 68. Waa maxay tirada sinka dhibcaha iyo badi dhacaheeda? Jawaabta waxaa laga sugayaa Degmada Raagaceelle.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Raagaceelle, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceele, insha Allah su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa tirasiinka waa 69.625, badidhacana waa 76.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay maqalataa, guddiga baan ku celinaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibac.
Raagaceele saanaa rabaa aniga waa nii salaami mar labaad. Haddana waxaan ii sheegaa anaa oo ciidda lamada dhibcood oo soo dhigayo suuqa naftigiiska qaata. Ha, hey.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Shibis. Heerkulka magaalo ee hal toddobaad waa Sabti 23 digrii centigrade, Axad waa 25 digrii centigrade, Isniin waa 23 digrii centigrade, Talaado waa 26 digrii centigrade, Arbaco waa 27 digrii centigrade, Khamiis waa 28 centigrade, Jimco waa 23 digrii centigrade. Xisaabi tirasinka oo sheeg badi dhacaha heerkulka toddobaadka. Mar kale haddii aan ugu celiyo Shibis, dhagaha fura. Heerkulka magaalo ee hal toddobaad waa Sabti 23 digrii centigrade, Axad 25 digrii centigrade, Isniin 23 digrii centigrade, Talaado waa 26 digrii centigrade, Arbaco waa 27 digrii centigrade, Khamiis waa 28 digrii centigrade, Jimco waa 23 digrii centigrade. Xisaabi tirasinka oo sheeg badi dhacaha heerkulka toddobaadka. Marka ugu dambeyso, heerkulka magaalo ee hal toddobaad waa Sabti waa 23 digrii centigrade, Axad waa 25 digrii centigrade, Isniin waa 23 digrii centigrade, Talaado waa 26 digrii centigrade, Arbaco waa 27 digrii centigrade, Khamiis waa 28 digrii centigrade, Jimco waa 23 digrii centigrade. Xisaabi tirasinka oo sheeg badi dhacaha heerkulka toddobaadka. Jawaabta waxaa laga sugayaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabeynaa tirasinka waa 25 degree centigrade, badidhacahana waa 23 degree centigrade.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Ku jirtaa Shibis hoos ma sug anaa khaldi ya ay kurin aday kurosa. Ku jirtaa vilaaja hoosteeda Shibis ay ku jirtaa vilaaja hoosteeda Shibis ah, vilaaja hoosteeda Shibis ay ku jirtaa Shibis. Lama dhibacood qurux badan waxaa idin dhigaa degmada
Xadarmuud.
Naftirkiisa ka qaata.
Xadarmuud u dhigseeba adiga.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal fiisigiisa, waxaana iska leh degmada Raagaceele. Waa maxay dhirirka walhada halkiisu yahay 40 ilbiriqsi haddii cuf isjiidadka dhulka yahay 10 mitir bir second laba jibaaran? U qaado bay 3.14, jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa maxay dhirirka walhada halkiisu yahay 40 ilbiriqsi haddii cufisjiidka jiidadka dhulka yahay 10 mitir ber second laba jibaaran? U qaado bay 3.14, jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Marka ugu dambeysa, Raagaceele, waa maxay dhirirka walhada halkiisu yahay 40 ilbiriqsi haddii cufisjiidadka dhulka yahay 10 mitir ber second laba jibaaran? U qaado bay 3.14, jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Jawaabta waxaa laga sugayaa dugsi, waxaa laga sugayaa degmada Raagaceele.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Raagaceele, jawaabta.
Halo, warbaahinta Wadaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam ajmaciin. Annagu ah oo tartamayaasha degmada Raagaceele, su-aashiina la weydiiyey insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa 406 mitir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha saddexaad ee fiisigiska la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Raagaceele.
Soohooye alahoysi midax ka dhow, midig ka dhow, sidii malabo, sanjab sanjab sanjab.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhagaha fura reer Shibis. Su-aashana waa su-aal fiisigisa. Waa maxay dhirirka walhada rakaadkiisu yahay 8 hertz marka cuf isjiidadka dhulka yahay 10 mitir ber second laba jibaaran? U qaado bay 3.14, jawaabtana ku sheeg qormo saynis, dhibicdana laba god ha ka dambayso. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa maxay dhirirka walhada rakaadkiisu yahay 8 hertz marka cufisjiidadka dhulka yahay 10 mitir bir second laba jibaaran? U qaado bay 3.14, jawaabtana ku sheeg qormo saynis, dhibcadana laba god ha ka dambayso.
Marka ugu dambeysa, reer Shibis, dhagaha fura. Waa maxay dhirirka walhada rakaadkiisu yahay 8 hertz marka cufisjiidadka dhulku yahay 10 mitir per second laba jibaaran? U qaado pi 3.14. Jawaabtana ku sheeg qormo saynis, dhibicdana laba god ha ka dambeyso. Jawaabta waxaa laga sugayaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada, waxaan kaga jawaabaynaa 3.96 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 mitir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalatahay, guddiga baan ku celinay.
Oo tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha saddexaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibic.
Maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jira. Maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jira. Shibis lama dhibacoodo ku qurux badan oo shasharxan waxaa idin dhigaa bilaaja agteeda meesha ka qaata.
Laanta Shibis dhigno, laanta Shibis.
Abu Bashiir.
Ya.
Ha, laanta degmada
May hadda bilaaja dhig, hadhowaan dhigaa.
Bilaaji dhinacee dhigtee?
Dhinac waxaan u dhiga oo Shibis oo dibaan diga ma loos.
Teebaa dabis.
Ee hoosaan u dhig Shibis agtiisa.
Nasiib
Meel la iska dhigtay, meel sugan ma.
Alaa yaabay war
Nasiib buunda ku tuur.
Eh.
Nasiib buunda ku tuur.
Nasuub buunda di tagtid.
Nasiib bunda ee isku mid le waay nasiib bunda.
Reexaani ku tuur.
Nasiib buun naftirkeedan uu tuuri, Shibisay ka tirsan tahay, Shibisay ka tirsan tahay.
Waa hagaag, waa tahay. Dhagaha fura, degmada Raagaceelle. Meeqa mool ayaa ku jirta 169 garaam oo phosphoric acid? Mar kale haddii aan ugu celiyo, meeqa mool ayaa ku jirta 169 garaam oo phosphoric acid? Marka ugu dambeysa, meeqa mool ayaa ku jirto 169 garaam oo phosphoric acid? Jawaabta waxaa laga sugayaa Raagaceel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Raagaceelle, jawaabta.
Wadaag, annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceelle, insha Allah su-aashiina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqon doontaa 2 mool.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha afraad ee chemistryga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo.
Laba dhibcood. Ani waa soo qaadi, waa keeni Raagaceele. Waxaan dhigaa markaan busteeji Raagaceele ka qaata lamada dhibcood.
Waa hagaag, Waa su-aashii ugu dambeysay qaybta hore ee tartanka, waxaana iskale degmada Shibis. Meeqa mool ayaa ku jirto 28.5 garaam oo aluminium sulfate? Mar kale haddii aan ugu celiyo, meeqa mool ayaa ku jirto 28.5 garaam aluminium sulfate? Marka ugu dambeyso, meeqa mool ayaa ku jirto 28.5 garaam aluminium sulfate? Jawaabta waxaa laga sugayaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabaynaa 0.083 mool.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo Tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha afraad ee chemistryga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibco.
Awoo malaaqoo meganta malaay ma soo moodi karaa. Awoo malaaqoo meganta malaay ma soo moodi karaa. Shibis lama dhibacoodoo ku qurux badan oo kaali aragka waaweyn waxaa idin dhigaa adka qaada heeshiin degmada Shibisaa idin dhigaa. Xasan Buuta ka qaata, asaa idin hayaa.
Yah, Xasan Buuta ma u dhiibtay?
Xasan Buuta aan u dhiibi.
Beelaa tahay marka bes.
Buka buka miya?
Yaaba.
Waa hagaag, waa tahay qaybtii hore ee tartanka halkaa haynoo joogto. Daqiiqada kadib waan isku soo laaban doonaa.
Kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, bawa karankii kaalaya, kaalinkiis weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya.
Abuubashiir Voluntary Hospital.
Abuubashiir waa isbital cudurrada dabiibkood, dhakhaatiir magaciyo waana isbital ku ammaanan
loo tago daweyniyo oo waxaa ka howlgalo maamuus kule magaalada, adeegyada uu fulinayo ee
dabiib iyo daweyniyo Abuubashiir Voluntary Hospital misna wada cudoona, cudurrada guud iyo qalliinada,
qaliinada kala duwan. qaybihiisa badana qaybi waxay u gaar tahay oo waxaa ka howlgala dhakhaatiir u xulanoo daweynta iyo qaliinada cudurrada guud dadku aad u ammaaneen.
khibradoodu sarrayso, aqoon sare u lahoo Qaybna waxay dawaysaa
cudurrada sanka, afka, cunaha iyo dhagaha, ENT-ga.
Qaybna waa haweenka iyo carruurta, dhakhaatiir aqoon u leh dhalmada,
oo waxaa ka howlgala daweynta cudurrada haweenka, khibrad sare iyo qalab casriya.
oo waxay adeegsan Allailah, Abubashiir Voluntary Hospital isbital weeye ammaanano, qof kastoo la geeyaa aad buu u mahadiya. Abubashiir Voluntary Hospital dadku waa miduu isu sheegay. Abubashiir Voluntary Hospital, isbitalka Abubashiir waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta cudurrada guud iyo qallimada, qaybta haweenka iyo dhalmada iyo carruurta, iyo qaybta ilkaha ee dental clinic. Isbitalka Abubashiir waxaa ka howlgala dhakhaatiirta kale ah Brofesor Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ku takhasusay qallimada guud iyo cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha ee ENT. Sidoo kale waxaa ka howlgala Dr Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo ku takhasusay cudurrada haweenka, dhalmada, ultrasound, uurku-jirta iyo ilmagaleenka. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada carruurta, Dr Xuseen Cumar Suke, dhakhtarka cudurrada guud, Dr Zakariya Xasan Jimcaale, iyo dhakhtarka ku takhasusay kombiyuutarka uurku-jirta, Dr Faarax Maxamed Sharaawe. Qaybta ilkaha ee Dental Clinic waxaa ka howlgala Dr Ashraf u dhashay dalka Yemen kuna takhasusay cudurrada ilkaha. Adeegyada aad ka heli kartana waxaa ka mid ah dhaqista ilkaha, qurxinta iyo kabista ilkaha burbursan iyo buuxinta ilkaha laf iyo qalinba. Qaybta indhaha oo uu ka howlgalayo Dr Cali Khaliif oo ku takhasusay cudurrada indhaha. Sidoo kale isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta gargaarka degdega oo shaqaysa 24 saac habeen iyo maalin, iyo weliba farmasi aad ka helayso dawo aad u tayaysan oo lagu keediyey heerkul loogu talagalay, lagana keenay dalka Ingiriiska, Masar iyo weliba Jarmalka, iyo qaybta shaybaarka oo kuu qabanayso baaritaanada guud. Isbitaalka Abubashiir waxa uu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad, agagaarka Dahabshiil. Wixii intaasi dheerna fadlan kala xiriir telefoonada kale ah 0615555091 ama 0615916506 ama 0615822220 ama nambarka gaaban ee 2055. Haddaba hamogaan isbitalka
Abubashiir Voluntary Hospital.
Hamogaanina Abubashiir Voluntary Hospital.
Halkani waa Radio Wadaag oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadda FM-ka 96.5 megahertz.
مدرستي حديقتي وبابها الكتاب.
Almanhal Primary and Secondary School.
Wow, waa ka ilaasiya bidhaansan idil ahaan iskuullada oo idil.
Waxa uu iskuullada asaagii ku dhaafay aqoon iyo akhlaaq baahiye.
Iyadoo qof kasta uu ka helayo horumarin aayihiisa waxbarasho, waa kii kaasi.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almanhal.
Ciil badana aynigayga way iga saramareen, mana garanayo waddadii aan ku gaari lahaa.
Wax jira moog ayaa tahay, war soco, dhaqaaqoo horay u gaar Almanhal Primary and Secondary School.
Ah, oo aniga ninka weyn ah ma hadda koowaad iyo labaad fadhiisan karaa?
Maya, ma fadhiisanaysid ee waxaa laguu samaynayaa koorso lagaaga dabageynayo asaagaaga.
Balsug, balsug, carruurtayda ayaan weydiinayaa halka ay ku dooran lahaayeen horumarkooda waxbarasho.
Aabba, ogow, ani iskuulka Almanhal lee rabaa, iskuulka lamiigeynaysid, ogow.
Aabe, aniga naftirkayga ma rabo inaan meel kaleba ku geeyo.
Aabbow, ogow, aniga iskuulka Almanhal la rabaa, meel kale miigeenista. Aabba, ani naftirkayga ma rabo. Waxaan iskuulka Almanhal ahayn Almanhal Primary and Secondary School ma ogiya, meel kale ma doonaayi.
Aabba, iskuulka Almanhal waxayga dhan waa dhigtaan.
Aabba, waa idin geynayaa halka aad doorateen oo ah Almanhal Primary and Secondary School. Iskuulka waa iskuul nidaami ah, waxa uuna hoos tagaa dalladda ahliga FPENS. Dugsiga Almanhal waxa uu kuu diyaariyey koorsooyin deg deg ah oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Manhajka dugsiga uu ku baxayana waa sida tan.
Dugsiga sare waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga dhexe waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga, mawaadka iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxa uu diyaarinayaa ilmaha yaryar iyo kuwa waaweyn oo dugsileyda ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinaya dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda in isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital uu idiin samaynayo qiimo dhimis 30% oo ku aadan dhanka baaritaanka iyo qaliimada guud, taas oo u samaynayo sababo ku aadan bisha Rabadaan fadligeeda. Haddaba ka faa'iidaysta qiimo dhimista 30% ah, maadaama isbitaalku uu yahay mid bulshada u roon mar walba. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Suuqbacad, agagaarka wadada aadada Habshiil. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada kale ah 0615555091 ama 0615822220 amaba nambarka gaaban ee 2055. Haddaba ha moogaan isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital iyo qiimo dhimista bisha Rabadaan. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisaba la ogeysiinayaa in dugsiga hoose dhexe ee sare ee Almanhal uu qayb cusub ka furay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Xarunta cusub ee Almanhal Suuqa Xoolaha waxaa ka socota isdiiwaangelinta ardayda bilow, dhexdhexaad iyo weliba dhammaystir, kuwaasoo loo qaadanayo heerarka kala duwan ee waxbarashada. Iskuulka Almanhal waxa uu ardayda u diyaariyey manhaj tayaysan iyo macallimiin ku xeel dheer maadooyinka ay dhigayaan. Hadafka Almanhal ayaa ah in la helo arday ka dhisan dhinac kasta, kuwaasoo isbeddel ku samayn kara bulsho kastoy ku dhex nool yihiin. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada kale ah 0615535496 ama 0616535496. Almanhal School, horey u gaadha.
Wadaag waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Wadaag waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Weriyaha meerayee socda mar kasta wuxuu raadiyaa meel kasta wixii ka dhacayo, wararka lagu mila xaqiiqda, xaqiiqda, wararka lagu mila xaqiiqda. Weriyaha meerayee socda mar kasta wuxuu raadiyaa meel kasta wixii ka dhacayo, wararka lagu mila xaqiiqda, xaqiiqda, wararka lagu mila xaqiiqda. Xigmad iyo maahmaaya dhaqan, madadaaladiyo maaweeladiyo muusig iyo ciyaaraha macaan, dhegaysto maqal murtida. Xigmad iyo maahmaaya dhaqan, madadaaladiyo maaweeladiyo muusig iyo ciyaaraha macaan, dhegaysto maqal murtida. Raadiyaha magaca leeya waa wadaag mudanayaal, mawjadaha wararka suugan waa wadaag mudanayaal, marjacii aqoontiyo musbaaxii magaaladu waa wadaag mudanayaal. Raadiyaha magaca leeya waa wadaag mudanayaal, mawjadaha wararka suugan waa wadaag mudanayaal, marjacii aqoontiyo musbaaxii magaaladu waa wadaag mudanayaal. Wadaag waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Wadaag waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Weriyaha meerayee socda mar kasta wuxuu raadiyaa meel kasta wixii ka dhacayo, wararka lagu mila xaqiiqda, xaqiiqda, wararka lagu mila xaqiiqda.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba Waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofba waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan u mahad celinayaa labada degmo ee caawa tartamayo, degmada Shibis iyo degmada Raagaceel. Wareegan waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Shibis haddii wareeggii hore lagu bilaabay degmada Raagaceele. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaala xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Ciddii xanuunsanoo isbitaalka horey ha u aado. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhalna waan u mahad celinayaa. Qofkii doonayso waxbarasho taya lehna Almanhal xarumihiisa suuqa xoolaha iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ha ku qulqulaan. Waa tahay, labada degmo ayaa marka hore u yeerayaa inay qadka ay ku jiraan iyin kale. Halow Shibis. Shibis, aad baad u mahadsantihiin, u diyaargaroowa su-aasha. Halow Raagaceel.
Hello, Radio Wadaag.
Idinkana su-aalihiina u diyaargaroowa Raagaceelle. Shibis ayaa lagu bilaabayaa. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iskale degmada Shibis. Dhagaha fura. Haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku aabba ah, laba gabar oo ku hooyo ah, ninkeeda ayeeyadeed dhashay aabbaheed, ayeeyadeed dhashay hooyadeed, gabar uu dhalay wiilkeeda, wiil uu sii dhalay, wiil uu dhalay walaalkeed ku hooyo iyo aabba ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtana waa $100,800. Qof walba wuxuu qaadanayo doolar ahaan ku sheeg. Cafwan, lacagtu waa $10,800. Qof waliba wuxuu qaadanayo jawaabtu doolar ahaan ku sheeg. Haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku aabba ah, laba gabar oo ku hooyo ah ninkeeda iyo laba gabar oo ku hooyo ah ninkeedii ayeeyadeed dhashay aabbaheed, ayeeyadeed dhashay hooyadeed, gabar uu dhalay wiilkeeda, wiil uu sii dhalay, wiil uu dhalay walaalkeed ku hooyo iyo aabba ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa $10,800. Qof waliba wuxuu qaadanayo ku sheeg doolar ahaan. Marka ugu dambeysa, reer Shibis, haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku aabba ah, laba gabar oo ku hooyo ah, ninkeedii ayeeyadeed dhashay aabbaheed, ayeeyadeed dhashay hooyadeed, gabar uu dhalay wiilkeeda, wiil uu sii dhalay, wiil uu dhalay walaalkeed ku hooyo ah iyo aabba ah, adeerkeed. Hantida waa 10,800. Qof waliba wuxuu qaadanayaa doolar ahaan ku sheeg. Jawaabta waxaa laga sugayaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay. Ma na wa ha ya.
Halow degmada Shibis, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha, halow.
Halow. Shibis.
Haddii aan nahay annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan uga jawaabeynaa labada gabdhood oo ah labada gabdhood oo ku aabbahan 900 ay qaadanayaan. Ninkeeda waxay qaadanayaan 2700. Labada ayay waxay qaadanayaan 1800. Gabadha uu dhalay wiilkiisa, wiilka wiilkiisa waxay qaadanayaan 5400. Saddexda qof oo soo hartay waxba ma leh.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha shanaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixisay waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Shibis, shib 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 Shibis, lama dhibcood waaweyn kukuus dheerdheere waxaa idin dhigaa Shibis meesha idinkaa ku tartamaysiiyin miis korkiisaa niisaari.
Laakiin degmada mu dhigay sidaa koo martaa?
Degmada lama jeeraan dhigi.
Miya?
Waa hagaag, waa tahay Raagaceela Dhagaafur. Haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku hooyo iyo aabba ah, ninkeedii, hooyadeed, laba wiil oo ku hooyo ah, wiilkeeda ku aabbaah, adeerkeed. Hantida waa 13,000. Haddaba sheeg qof waliba wuxuu qaadanayo doolar ahaan. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Raagaceele, haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku hooya iyo aabba ah, ninkeeda, hooyadeed, laba wiil oo ku hooyo ah, wiilkeeda ku aabba ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa 13,000 oo dollar. Haddaba sheeg qof waliba wuxuu qaadanayo. Marka ugu dambeyso, haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ku hooyo iyo aabbaah, ninkeedii, hooyadeed, laba wiil oo ku hooyo, walaalkeed ku aabbaah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa 13,000 oo dollar. Haddaba sheeg qof waliba wuxuu qaadanayo, jawaabta dollar ahaan ku sheeg. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Raagaceelle.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Raagaceele, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Raagaceele, insha Allahu weydiimadeena la weydiiyey waxaan uga jawaabi doonaa insha Allah labada gabar oo ku aabbo iyo hooyo ah waxay leeyihiin 5200 oo dollar. Ninkeeda wuxuu leeyahay 3900 oo dollar. Hooyada waxa ay leedahay 1300 oo dollar. Labada wiil oo ku hooyada ah waxay leeyihiin 2600 oo dollar. Labada soo hartana wax ma laha.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
Oo tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha shanaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Raagaceele saasa waaye alwada hoosha. Hey, waxaa soo dhigaa markaa degmada Raagaceel ka qaata lamada dhibcood oo macaan badan.
Waa hagaag, waa tahay degmada Shibis dhagaa afura. Su-aashan waa su-aal carabi ah, waxaana iska leh degmada Shibis. Sheeg beydka soo socdo kinyada ku kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, adigoo raacinayo magaca shaacirka tiriyey beydkaas. Jawaabtana ku sheeg afka carabiga.
Wa idaa usxibat ra'a alwafaa mujsiman fii burdika alasxaabu waalkhudaa'u waalkhuladaa'u. Marka labaad, wa idaa usxibat ra'a alwafaa'u mujsiman fii burdika alasxaabu waalkhudaa'u waalkhuladaa'u. Marka ugu dambeyso, sheeg beydka soo socdo kinyada kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, adigoo raacinayo magaca shaacirka tiriya beydkaas, jawaabtana ku sheeg carabi ahaan. Wa idaa usxibat ra'a alwafaa'u mujsiman fii burdika alasxaabu waalkhuladaa'u. Jawaabta waxaa laga sugayaa Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Shibis, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Shibis.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, biidni illaahi alkariim, su-aashan waxaan kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim. Waxaan leenahay kinaayada ku jirta waxaa waaye xusni. Waxaana tiriyey shaacir maxaa la Abu Xamza Alkunaaya.
Mar kale ku celiya Shibis.
Waxaa tiriyey Abu Xamza Alkinaaya, waxaana ku jiro xusni, qaladka waa xusni.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
Oo tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha lixaad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixisay waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Raagaceele, halow Raagaceele.
Halo warbaahinta Wadaag, annagoo ah u tartamayaasha degmada Raagaceele, biidni illahi waxaan uga jawaabeynaa kinaayada waa can nasba, shaacirkana waa Axmed Shawqi.
Mar kale ku celiya reer Raagaceele.
Waxay noqonaysaa can nasba, waa kinaayada ku jirta beydka, shaacirka keliyana waa Axmed Shawqi.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha carabiga ee soo hareer martay Shibis jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Raagaceele.
Saa waaye, way rigoorada waa dhalat, waa arkay.
Bakar Bakar, baabuurka ii jooji, ma joojahaayo, meelaa u daahooya.
Maxamed Saalax rigoores dhali waayahay. Labada dhibcood Raagaceele waxaa soo dhigaa degmada naftigeeda ka qaatay degmada.
Cabdalla Talaash. Abu Bashiir maa ka daaweysaa?
Ya.
Meelaa ka daawayaa tiri, Abu Bashiir maa ka daaweysaa?
Adaa lagu wadaa, ambalaasaa lagu keenooya.
Saas miya? Saas ma?
Abu Bashiiraa lagu geeyaa, waa lagu daaweeyaa.
Yaal daadiya.
Adaa lagu daaweeyaa.
Amali daawiya.
Intee lagaa daaweeyaa?
Waa hagaag, waa hagaag. Waa tahay, sheeg beydka soo socda kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, adigoo raacinayo magaca shaacirka tiriyey beydkaas, jawaabtana ku sheeg afka carabiga. Dawiilu annajaadi rafiicu lcimaadi kathiiru alramaadi idaa maashata. Mar kale haddii aan ugu celiyo: dawiilu najaadi rafiicu lcimaadi Kathiiru ramaadi idaa maashata. Marka ugu dambeyso, sheeg beydka soo socdo kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, adiga oo raacinayo magaca shaacirka tiriya beydkaas. Jawaabtana ku sheeg carabiga. Dawiilu najaadi, rafiicu lcimaadi, kathiiru ramaadi idaa maashata. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Raagacel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Raagaceela, jawaabta.
Wadaag. Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Raagaceele, biidni illaahi jawaabta waxay noqon doontaa kinaayada ku jirtaahi waa cansifa, shaacirka keliyana waa khansaa.
Degmada Raagaceela, jawaabta ku celiya.
Kinaayada waa cansifa, shaacirkana waa khansaa.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxtaa amba qalataa, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Laba dhibcood Raagaceele. Waxaan soo dhigi may waxaan soo dhiibaa markaan baabuurkaan soo saara, macnaha ciid mubaarak camal waaya. Waxaan soo dhigaa ceelka naftigeeda soo dhigaa.
Raagaceelaa la rogaaye, ma rabtaa rootiya caano?
Rooti caano waa rabaa Raagaceele.
Ma rabtaa?
Ramada dhibcood markiin keeno.
Hilibna waa lagugu daraa.
Hilibkaa liigu dar waa imaa.
Hilibkaa ka heshaa, waryaa waryaa ka heshaa.
Insha Allah waa imaa doonaa. Raagaceele waa salaamatiin walaalihii kulligiin.
Waryaa waryaada ii diyaariyey dheh.
Waryaa waryaada ii tilaa, waryaa waryaa ma la helaa horta?
Waa laga helaa.
Maxaa laga helaa?
Waryaa waryaa laga helaa.
Ma cuntaa adi?
Dhuunta maa ka hadloosaa?
Adiga waryaa waryaa ma cuntaa waryaa?
Eh?
Waryaa waryaa ma cuntaa adiga?
Waryaa waryaa nin bilaar le mucun abo.
Ya.
Yaa.
Iidaa kula hadlaysaba.
Waa hagaag, waa hagaag. Degmada Shibis, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal xisaaba, Shibis baa iska leh. Haddii warqad turub ah si xulasho la'aan ah looga soo saaro baako turub oo ay ku jiraan 52 waraaq, waa maxay itaalka in waraaqadda ay noqoto Baashe, xadhiin, yake iyo waraaq casaan? Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Shibis, dhagaafura. Haddii waraaqa turub ah si xulasho la'aan looga soo saaro baako turub oo ay ku jiraan 52 waraaq, waa maxay itaalka in waraaqda ay noqoto Baashe, xadhiin, yake iyo waraaq casaan? Mar kale haddii aan ugu celiyo, haddii warqad turub ah si xulasho la'aan ah looga soo saaro baako turub ah oo ay ku jiraan 52 waraaq, waa maxay itaalka in warqadda ay noqoto Baashe, xadhiin, yake iyo waraaq casaan ah? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Barano afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Shibis, jawaabta.
Shibis haddaan ka jawaab celino, jawaabta waxay noqonaysaa ihtimaalka baashaha waa hal la hoos dhiga afar, ihtimaalka hadhiinka waa hal la hoos dhiga afar, ihtimaalka yakaha waa hal la hoos dhiga 13, ihtimaalka farqada casaanka waa hal la hoos dhiga afar.
Ku celi mar kale.
Ihtimaalka baashaha waa hal la hoos dhiga afar, ihtimaalka yakaha waa hal la hoos dhigay waa ihtimaalka baashaha waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka yakaha waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka baashaha waa hal la hoos dhigay afar.
Degmada Shibis, degmada Shibis, degmada Shibis, aad baad u mahadsantihiin. Isdejiya, jawaabta noo kala saarsaar adigoo aada u mahadsan.
Ihtimaalka baashaha waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka hadhiinka waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka yakaha waa hal la hoos dhigay 13, ihtimaalka casaanka waa hal la hoos dhigay afar.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baa lagu wareejin.
Oo tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha toddobaad ee xisaabta la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Raagaceele, halow.
Halo warbaahinta Wadaag, insha Allah waxay noqon doontaa jawaabta ihtimaalka baashiga waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka hadhiinka waa hal la hoos dhigay afar, ihtimaalka yakaha waa hal la hoos dhigay 13, ihtimaalka warqada casaanka ahna waa hal la hoos dhigay labo.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha xisaabta ee soo hareer martay degmada Shibis jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, labada.
Saa waaye, aniga maalintii imaad mugo heer Raagaceelle oo maqloosin lamada dhibcood rooti caana ligu siiyo. Ahey, labada dhibcood waxaa soo
Saanaa rabaaye, aniga saan lee rabaaye, saan lee rabaaye.
Yaaway.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Lamada dhibcood waxaan dhigaa ceelka.
Rootigii caanaha ugu dhiib.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Laadhuu ayaa la tuuray. Tax natiijooyinka sameynayo waa dhacyada soo socdo iyo ihtimaalka waaqdhac kasto. Waaqdhaaca E oo ah helidda tiro dhaban ah. Waaqdhaaca E oo ah helid tiro ka weyn. Afar. Waaqdhaaca C oo ah helidda tiro ka weyn eber. Mar labaad haddii aan ugu celiyo, Raagaceelle, dhagaa fura. Laadhuu ayaa la tuuray. Tax laadhuu ayaa la tuuray. Dhex natiijooyinka sameynayo waaqdhaacyada soo socdo iyo ihtimaalka waaqdhac kasto. Waaqdhaaca E oo ah Helidda tiro dhaban ah. Waaqdhaaca E oo ah helidda tiro ka weyn 4. Waaqdhaaca C oo ah helidda tiro ka weyn 0. Marka ugu dambeyso Raagaceel, laadhuu ayaa la tuuray. Tax natiijooyinka sameynayo waaqdhacyada soo socdo iyo ihtimaalka waaqdhac kasta. Waaqdhaca E oo ah helidda tiro ka weyn tiro dhaban ah. Waaqdhaca E oo ah helidda tiro ka weyn 4. Waaqdhaca C oo ah helidda tiro ka weyn 0. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Raagaceel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Raagaceelle, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Raagaceelle.
Midka E waa 1 hoos dhiga 2, greater than fourkana waa 1 hoos dhiga 3, midka greater than eberna waa 1.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha toddobaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Shibis, halow.
Annagoo ah tartamayaasha Shibis, way aan ka jawaab celinaa su-aashaasi. Waqdhaca e waxay noqonaysaa 2,4,6. Ihtimaalka e waxaa waaye 3 loo qaybiyo 6 ama 1 loo hoos dhigo 2. Waqdhaca e waxay lamid tahay 5,6. Ihtimaalka waqdhaca e waxay lamid tahay 2 loo hoos dhigo 6 ama 1 loo hoos dhigo 3. Waqdhaca ca wuxuu la mid yahay 1,2,3,4,5,6. Ihtimaalka waqdhaca ca waxay lamid tahay 6 loo hoos dhigo 6 ama 1.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha xisaabta ee soo hareer martay Raagaceelle jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Shibis lama dhibacood oo weeweyn oo dheerdheere waxaa ka qaada heesiin idin dhigaa isgooska Jubba agtiisa idin dhigaa ka qaata.
Waa hagaag, nasiib buunda Jubba maanabolia ayuu kusoo tuuraa Cabdalla Talaash. Aad baad u mahadsantihiin labada degmo sida quruxda badan ee caawa aad tartamateen. Labada degmo ayaan qadka soo gelinayaa, kadibna barnaamijka ayaan soo gabagabay doonaa. Halow degmada Shibis.
Halo.
Shibis, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyay caawa inaan si nabada ku tartanno. Mar kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan bahda Raadiyo Wadaag. Mar kale waxaan leenahay hambalyo degmada Raagaceele oo walaalaheen gar laba nin kamooda qosliso. Waxaan leenahay Raagaceele hambalyo, kulan wacan, tartan wanaagsan.
Waa tahay Shibis, aad baad u haye, wax kale?
Intaasaan soo gabagabeyeynaa.
Aad baad u mahadsantihiin reer Shibis, aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee tartanka muddadii uu socday ay uga qayb qaateen iyo aqoontooda.
Ay ku soo bandhigeen. Waa tahay, degmada Raagaceelle ayaan u yeeraya. Halow Raagaceelle.
Halo warbaahinta Wadaag, anagu ah waxaan insha Allah u mahad celinaynaa marka horeeto maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan ee warbaahinta Wadaag ka wada howlgalo. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciddii ay garab ka qaadatay soo diyaarinta su-aalaha Almanhal ah iyo taabagelinta Abubashiir ah isbitaalka. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa oo socodka iyo habeen kasta dhacaya tartanka oo gacan ka qaatay xildhibaanka degmada Xildhibaan Sakariye iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye Cumar, iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud oo caawa nala fadhiya asigana. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa mar walbaba kaalin weyn ka qaato xiriirka iyo habsami socodka ee tartanka Hotel Capital. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka degmada oo mar walbaba soo diyaariya asigana shiribka iyo geeraarka iyo saarka intaba dhoon kastay noqotaba, caawana way nala joogaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto walaalaheena Shibis ee caawa nala tartamayey. Muhiimaddu waxay tahay in la isbarto iyo aqoonta la kala faa'iidaayo. Walaalaheen Shibis waxaan leeyahay, Shibis hadday badiso waa Ragaceelo badisay, Ragaceelo hadday badisana waa Shibis oo badisay. Qof shisheeye kaama qaadanin, walaalkaa Soomaaliyeed kaa qaatay. Waa bay mahadsan yihiin, ayagana u mahad celinaya. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa asigana aqoon-yahanada dhalinyarada ah oo qayb ka qaadatay habsami socodka tartankan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada dadkan oo asigana qayb ka qaatay habsami socodka tartanka asigana. Marka haddana waxaa agtay fadhiya abwaankaa rabaa ina waxay kuu dhiibo.
Waaya, abwaanka ku wareejiye. Abwaana, noo soo koob tixa aad ugu talagashay caaw.
Raadiyo Wadaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Sidoo kale Abubashiir iyo aad iyo aad ay umahadsan yihiin iyo iskuulka Almanhal. Waxaan dhihi lahaa iskuulka Almanhal haddaan ku hormaro, Almanhal waa iskuul jire, Almanhal waa iskuul jire, hala ogaado ardayey. Almanhal waa iskuul jire, hala ogaado ardayey. Raagaceelo waxaan dhihi lahay, Raagaceelo baa nahay, Raagaceelo baa nahay, rajadii dalkaan nahay, ruug adaa aqoon loo rabbigood yaqaano laga raaynin baa nahay. Ruug adaa aqoon loo rabbigood yaqaano laga raaynin baa nahay. Degma raaxataa loo, degma raaxataa loo Raagaceela weeye. Ruug adaa aqoon loo raasumaalahaa nahay, haddii nagala raayiyo haddii anaga raayna guul. Dhalinyarada halkan ku tartamaysana waxaan dhihi lahaa, dadaala dayaartayniyo, dadaalka mar hadaynino, dadaalka mar hadaynino, sii duula dayaartayniyay, sii duula dayaartayniyay, dadaalka mar hadayn. Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Radio
Waa tahay abwaana, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, natiijada tartanka iyo cayaarta finaalka habeen dambe labada degmo ee tartamaya.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay Shibis iyo Raagaceelle. Raagaceelle oo su-aal lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, hal ayay gafeen. Waxay heleen laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid Shibis oo kala ah Carabi iyo xisaab. Sidaa daraaddeed 16 dhibcood ayay caawa keensadeen. Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo xisaab ayay ka heleen Raagaceelle, iyaguna 12 dhibcood ayay keensadeen. Finaalkan waxaa u gudbay Raagaceelle.
Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu soconayay waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cusmaan Nuur Golden oo guddiga ii fadhiyey, Sheegow Shumasmadiida Cabdalla Talaash oo dhanka koomikada noo fadhiyeen, Yariisow kama marno. Tabinta live-ka pages-ka Wadaag FM Radio iyo Raadiyo Hilaac waxaa gacan weyn ka geystay Fahad Faysal Ciise Xuseen. Abwaanka wuu farsamaynayey. Waa nabadgeli.
Garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho horuqaada.